Rabaa inaan ogaado, waxaan arkay wax oo aniga oo maskixiin xanuun igu reebay oo soo ii soo dirtay, inkastoo inay ii soo dirtay sa ahayn. Waxyaabahaas maxay yihiin oo dhiigga iyo waxaas maxay yihiin iyo ilmaha jidka yaallay maxay yihiin?
Macali anoga miidya yaalamay meela anoga ani dhalay waan shaleetay dhalay umulsata ma qoban.
Maxaa tiri? Ku sheeg.
Unuga anaa dhalay, umulsa igama qabanin, keligaa iska dhalay.
Intee ku dhashay?
Gurigaygaa ku dhalay, meel qaxooti oo iga dabgeel lahaa deganaa, waa kasoo guuraad, waxaa jooga ka hada.
Iga dabageeya adegan miya?
Haa, meeshaan kasoo guuray.
Barakacayaasha, barakacyaal qaxooti maa, barakacayaasha.
Haa, meeshaa deganaay, meeshaan ku dhalay unuga.
Barakacayaasha iga dabageeya. Marka ma umuusaa weyse?
Umulsa maxaa 8 sac malaa fool i qabatay, waa wacay, waxaan dhahay foola i hayso, lacag ii raadi. Wuxuu dhahay walaalay mashaarka daraadaa qaatay, waa ku daneystay, waxba far kuma hay. Anin lacag isku furta ma haysanin. 8 sac galabnimo ilaa 9 sac habeen keligaa guriga isku foolinaya. 9 sac marka wadaadka aadamaya musqulaha soo aaday, aniga oo kaada u fadhiistay, Ilaahay unuga iga keenay.
Haye, laa xawla walaa quwata illa billahi alcasiim. Waxaan horarkaa marka maxay ahaayeen? Ma dhibkaa waxaa dhumaaday kugu dhaceen?
Taasba wax asiga ii geystaab iiga daranba.
Maxaa kuu geystay?
Markii ana dhalay oo dhiig baxay, waaga oo bari unugii wax imaanaya ii duugay laheen. Heer waxaa gaaray TikTok unugeyga meedkiisa aa soo geliyo, dad isoo daawadeen ay ii imaadeen. Markaas kadib hooyadiis imaatay oo badil unugii qabrigiis lagu qodo waayo, qaandi unugeyga qabrigiis lagu qodo.
Cunuga ma saqiiray?
Meednimaanba ku dhalay, meedow ahaa markii ana dhalaabay, 5 bilood oo ahaa, dhammeys maahan. Anigoo dhiigbaha guriga iska aalo, gabar oo wadamada Maraykanka joogta aa ka seenin, Faadmaa la dhahay igu tiri, anigoo dhiigbaha ida gabar lasoo xiriirtay, waxay tiri anaa ku sadaqaysana, wad isbitaal geey. Gabadhaas lacag $150 soo dirtay, isbitaal Madiino ku yaal gargaar la dhahaa liigeeyo, biideganka oo Madiino ku yaalo. Meeshaa faleebooyin waxa kusoo qaatay, gurigeygaa liigu soo celiyey. 9 saac malaa wacay, waxaan dhahay boo waa dhiig baxee, daawadii Soomaali weyn ayay kacdee, hal gasa aan boray dhala fiintaa u baahanaya dhahay. Weligay binaag ma nafaqeyna siri, adi maa kugu bilaa inaa ku nafaqeeyo. Waxaa dhahay hadday nafaqeynaynin nafle ahaye, meeshaan guri keliya deganaa dhahay, ilmeegin waa yaryariina dhahay, habeen madow haddaa dhintay ay ogaa dhahay, mustaqbal dambe iyo rajo dambe haddaa iga lahaynaa dhahay, ii sheeg saa niidaad jeceshaan kuu yeelaas ii yiri. Laba ber amal xaajadeen waa socotay, maalintii saddexaadna waxuuba ii keenayba, maxaa la dhahay, furin.
Marka hadda waa lagu soo furay?
Waa lii furay, antoo i furo ii soo galay, maxaa la dhahay, WhatsAppka oo idhahay ana naagan qabay, markii adigu ku qabay waa kaakaynayay, haddaa ku joogaysid kusoo laabo, $50 bishii ku siina, nafaqana makuu awood, gabadhaasaan qabaa, dambana ma isoo wici kartid. WhatsAppka baloogo i saaray, TikTok baloogo i saaray, hormuudkan mashquul oo iiga xirtay.
Laakiin ninkan sawirkan oo qoriga wato ma isaga?
Qori ah.
Ha.
Ana sabir dhan beedkayga mayaal, wixii asiga ahay dhan mar horaa ka bixiyey.
Maya, sawirka nambarka ay soo dirteen u dambayso 19-ka, nin oo askari oo qori wata u saaran.
Ilkaha maa qalan u marsan, ilkaha qalan madow u marsan asiga.
Nin oo jareer ma oge, jareer jareer.
Wejigiis itus waarka ma aqaani, hadda ma arkooye.
Meesha qor lama ogola.
Saas miya?
Sawirkiis baa soo dirtay, sawirkiis soo dirtay.
Sawirkiis dadka TikTok maxaa la hoos iga daawanaya, screenshot ka soo qaadan, beedkiis maba galan kariya, balooqoo bi saaree, maba arkaa wixii asiga soo dhigo.
Sax waay, maadaama aa bahyar tahay. Hadda maxaa idinka dhexeeyo? Hadda ninka adiga waa isqabtaan, waa isla joogtaan miya?
Ninku waa i furay, anu waxaa dhahay waaba i fure, anigoo nafaqadar i hayso sariirta saaran, maxaa igu fure aa dhahay. Shalayba waa ii sabraysa, maanta intaa ka kabsanaa ii sabar. Waxuu i dhahay intaan ka badan maku wadi kari, nafaqana kuuma awoodi, meherkayga iyo xaqayga isiyaa dhahay, waa kugu soo warcelinaa siri. Moobeelka balooqo iga saartay, meelaha ka waco waa kas waayey. Waxaa hadda isoo kici isoo xanuunji, naagdaa isoo wacday daraad, waxay igu tiri waxaa lagaaga orday waa duqnimada i tiri, duqi ajuusado eeda oo isla wareegdada ninkan anoo qabaa tiri, meel walban baloogow kaa saaray, adigoo cawasho gudbisinaysid oo leedahay dadkaasaa ii xumeen, maxkamadda Muqdisho ay tiri meel walba ooda tagta famigaaga horey xabsi aan ku dhigaa. Ani wowb i fure, wowb i bahadile, muxuu naagtiisa iigu soo dalbaa nambarkayga sirow ii ahaa oo WhatsAppka asiga basaa kasa asiga naagtiisa asigaas soo siiyey.
Iyo isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan.
Cunugtaa sariirta ay kasoo dhicin.
Ma qabanaye.
Daahir, ninka TikTokis weydii oo magaca ugu qoran.
TikTok maxaa u qoran? Magacay u qoran?
Ilkaasaa ugu qoran.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdi Xasan Maxamuud miya?
Yaa.
Okay. Adi marka haddaad maxkamadda ku ballamiyo ciidanka xoogga dalka waa tigi kartaa?
Ana qarash meel aa ku aadmahay, nus dollar bajaaj ma awooda kasti dadka shalay isiyeen deemanka asaga iiga siibtaaska iiga dhidhiibi bariiska ilmeega cashada uu karsanayo hani qalanjaay waa hawsi waxaa maanta faru ka heey ma lahan, bajaaj korka taa ma awoodi.
Ilka cashabaar dilacsh kan ugu qoran tahay miya?
Beerka i madow ku qortaa la ma aqaani, beerka ha madoowaada, ilaaha qayga iga siina.
Okay, waa waxyaar Daahir kale ku soo shaar gareynaa, bal tusi inuu asaga
Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey haddii maxkamadda ciidamada aan kusoo ballamiyo ma tigi kartaa? Hadalkan ku weydiiyey jawaab.
Muqdisho dhexdeeda?
Xamar dhexdeeda, haa.
Waa tagi karaa, meel walbo ada tag idhaad macala harar dheer ugu taga daad idhaahdeed oo qarash ii siinays waa taga, laakiin nus dollar ma awoodani.
War adiga diyaarada kaa soo hartay laga dhaaf.
Oo meel aan ku
Annaga ninka kuma dirin marka hore. Waxaan ku dhahnay haddii process lagu sameeyo oo lagu yidhahdo meel hebel tag, maxkamadda ma tigi kartaa mise ma tigi karta?
Waa taga.
Okay, ikaadi marka gabdhaha iyaga nimankan wax alkustiyaala guursanaysiin.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha.
Alkustiyaala guursanaysiin.
Waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada
Taliyihiisa ma taqaanaa?
Bareeskan ka leeho taliyihiis hore Abdifeela la dhihi jiray, waa laga bedelay, nin kalaa lagu bedelay.
Waa ilaalo qaran soo maaha?
Haa, Abdifeela xukumi jira, Abdifeela xilka hadda waa laga wareejiyay, nin kalaa haysto hadda, magaciis ma aqaani.
Okay. Almasi.
Babisii korkaa ku huro aagu haka surumisi bal kii oo dabka lagu babinaysi derbigaas ka fiiri meeshaas babiska ma arkoosidkii aaga dabka lagu babinayo.
Codada kuu soo duubo ma haysaa oo cadeemo badana? Codada ma haysaa?
Samneed loo iga soo wacay, saas ku dagaalnim WhatsApp maba iga soo wacayninba.
Ma ninka waa maqal soo wacaytama, ninku nin oo dagaal ku jira waay.
Somnet war taliyaha u dhahay haddaa u tagdid intaa asigana wasaadan kuwasaa somneedka u dhahay waan u dhaaran karaa.
Yaa nin saqajaan u ahaa ayaad guursatay.
Asiga waay sawirkan aabaan.
Maasha Allah, quruxdaada maanaana yaabinba inaysa asaga jareer miyaa marka isaga madaxweyne waa yuula asaga yaa waay.
Ani oo bakaariskiyga hamaalinayo oo habeenka qudaarteedii oo maxaa laa kala imaanaya kisteeda biilka asigaa madax ii galo yiri qofku soo sheegtay lagama sheegtay walaalay waa ku soo sheegtay.
Bal sheekada inoo soo bilaab
Ninka shalay noocaas wadada iga dhaqaa.
Wax u dhaceen bal noo soo bilaab, bal dagaalka su u dhac bal noo bilaab.
Dagaalka dhala fiintii gasacaana borow ka bilaawday, haweenka ma bilaawnin iyo unuga duugistiisa. Unuga 9 sac habeegnamaa dhalay. Waxaan dhahay unugii meedkiisa wuxuu yaala maxaa tale? Wuxuu dhahay hooyadeen soo diraa. Hooyadiis way timid, waxay tiri badiil wax lagu qodo ma lahan. Ani dariska kalema aqaani, hooy tagaa dhahay badiil soo raadi. Way baxday, way soo laabatay, waa soo waayey tiri. He aniga kor ma istaagi kariya, maxaa tale?